Lama diidano in jeeshku meesha soo dhexgalo oo noqdo yani gacantii koowaad oo wadanka isku haysto, laakiin waxaa cabsi laga qaba waxaa weeye jeeshku ninka hadlay ugu horeeyey kalaam siyaasi oo kalaam siyaasad ku salaysan oo ka turjumaya shacabka iyo shaarica kama hadlin. Wuxuu ka hadlay kalaam caatifi ah oo xaq u badan in wataniyada la ilaaliyo, amniga. Marka kalaamkii oo Bashiir isagoo laakiin nusqo kala soo laabtay oo ah in wadanka la ilaaliyo, annagaa nahay dadka tobaa nahay, in xaalad tawaari yani la keeno, in la socon karin meeshaad ilaan taaganahay. Marka dalabka shacabkana saas ma ahayn. Dalabka shacabka wuxuu ahaa in xukunku horta madani, dad madani uu kusoo wareego.
Sideedaba saddex tiir bay lahayd. Waa tiir Albashiir ah oo militarigii oo Albashiirka uu ka muuqdo. Waa tiir kale oo la yiraahdo niman la yiraahdo Mu'tamar Watani oo xisbiga siyaasi, garabka siyaasiga ah. Waa garab kale oo la yiraahdo Xaraka Islaamiya. Saddexdaa xisbi, saddexdaa garab iyo dowladdan ka koobneed. Saddexdii garabba hadda maanta way wada xiran yihiin.